Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay mashruuca bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay iska kaashanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka, sidoo kalena ay qayb ka yihiin bangiyada sida gaarka loo leeyahay. Waxaana muhiimadiisa ugu weyne ay tahay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinta, waxaana ku bixi doonaa lacag gaaraysa 1.6 milyan oo dollar oo la doonayo in dhalinyarada loogu jiheeyo dhinacyada wax soo saarka dalka sida beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknoolajiyada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey tirada dhalinyarada ka qayb qaadanaysa wejiga ugu horeeya ee mashruucan iyo meelaha ay ka kala imanayaan.
Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warshe, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo kamida degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknolojiyadda.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku tilmaantay arrin mudnaanteeda leh in dhalinyarada gacan laga siiyo sidii loogu samayn lahaa xirfado ay ku shaqaystaan.
Dhalinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin.
Ugu dambeyntii, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa goobta ka sheegay in sanadka soo socda ay Soomaaliya iyo Maraykanka bilaabayaan mashruuc waxbarasho lagu siinayo 150,000 oo qof, iyadoo qorshuhuna uu yahay in tiradaasi la gaarsiiyo 1 milyan oo ruux. Mashruucan lagu maalgelinayo 346-ka dhalinyarada ah ee la doonayo in shaqooyin loogu abuuro ayaa la filayaa inuu gacan ka geysto rajada kumanaan dhalinyaro ah oo ay shaqo la'aani ku haysato caasimadda Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.